Waa dowlad la'aan annakana hayso. Sida dowladdiina haddaan dowlad fiican leenahay oo furimaha hore hadday madaxweyneyaashu tegayaan, ay shacabkii ciidamada dhiiri gelinayaan, taaka maanta dhul Soomaaliyeed la leeyahay lanagama qaadateen. Maanta annaka Cagjar baa na dilay. Ilaahay cagta ha gooyeen, Cagjar baa annakana dilay. Laakiin masiibo Ilaahay ha ku rida baan leeyahay ninkan, masiibo Ilaahay ha ku rido. Maalintuu deegaanka qabtay, hooggii iyo rafaadkii iyo dhibaatadii annaka noo bilaabantay iyaan ilaa imika ku jirnaa. Dowlad la'aan baa lansan karaad nahay. Aqoonyaanka Soomaaliyeedow, dowlad la'aanta deegaanka ka jirta ee amnigiisii uu faraha ka baxay ay Al-Shabaab dhinac sidaa ugaga dhaantaynayso. War Al-Shabaabtaa maanta sharaf laba haddii sidaa loo eego. Al-Shabaabtaasi aan waxaan odhan lahaa ha la soo tabiyo xaggan galbeedka City, haba loo soo tabiyeba ayaananu odhan lahaa. Oo Cagjar hor joogo, Itoobiyada ka hor joogo. War kii cadow naga dhicin lahaan adigaaba cadow ku noqdayba. Ilaahay masiibo kugu ride oo duhurka Ilaahay kuma dhaafiye. Masiibo ay meesha ii fadhido ee bidaarta dheer ee nacaladii Canfar maanta waa halkaaga waxaan ka jabnay. Warda dhulka intaa lacagee la qaatee Soomaaliya SRTV, maxaa la yidhaahdaa, SRTV eed maalin qudhaatana xitaa galbeedka City waxbaa ka jira laga odhan, eed adiguna aad ka hadal. War maxaa tahay? Maxaa lagaa sameeyey? Jisi xumida niyo. War niyo, magacii Soomaalida meel baad kaga dhacda. Soomaaliya oo dhan baad niyo magaceegii meel kaga dhacday. Madaxweyne matida niyo, xilka iska tiri. Ilaahay rasuulkiisa haddaad ka baqaysid iska tiri xilka. Sharaftii baad kaga dhacday deegaankii Soomaalida oo maanta Soomaali oo dhan baad cadowguu jebisood baaba ka dhigtay. Cadowgaana maanta ad adigaa noo jebiyey. Waxaan leeyahay Candhaqaawaney, guul lagaaga dambeeya guul maaha, guul lagaaga dambeeya guul maaha. Baraha bulshadeed eed kolba sawirkayga soo qaadanaysideed maantana ugu dambeyn waxaabad tidhiba salalaaban cundhufo ku dhex dilnay, salalaaban cundhufo ku dhex dilnay eed baraha bulshada dhex wadid. Waa 13-ka maanta bisha, waana aniga lifeka imika ku jira soo hadlay. Maanta ay tahay bishu 13, saacadduna 1:18 midheer ay tahay ayaan imika lifekaa ku jira. Salalaa baan dilay, salalaa baan sidan samaynay, salalaa baan maxaa la yidhahdaa. War waxba been waxba niima tarayso. Shalay qososhay, laakiin berri inaad qoslaysa Allahu yaclam. Ilaahay ku daa. Soomaali meel kastay joogtaana maanta dhiigeegu wada dhaqaaqay. Waxaan baaq u dirayaa dadka galbeedka City u dhashay, ku ciidana, ku Jabuuti jooga, ku Somaliland jooga. Waxaa le dhammaan ha la iskugu yimaado magaalada Casbuli. Waa baaq. Magaalada Casbuli iyo Qaraf ha la iskugu yimaado. Macal shacabka iyo dumarka hal mar unbaan wada galaynaa, hal mar, hal mar, hal mar unbaan wada galaynaa. Hal mar unbaan macal ciyaal, macal dumar, macal wax kastaba aan ku wada yaacaynaaba. Ka dubba haystana dubbihiisa ha soo qaato, ka baangada haystana baangadiisa ha soo qaato, ka maxaa la yidhaahdaa, ka mindida haysta xitaa kuwa maaragtay dhaawace meelaha ku hadhadhay buu qali. Waar waxba yaana dhulkan inii fadhin. Waa la wada dhaqaaqay, nin kastii meeshuu joogu ka dhaqaaqay. Ilaahay iyo ummaddiisii haddaad garanaysiin meel kastoo joogaa laga soo dhaqa. Waxaa sharaf xumo maanta, sharaf dhaca Canfartii oo maanta Jabuuti ka dhex dalbaadegayso ay Aw Ciisena intaa badi lacagyahu sidaa u dhex joogu daawanayo. Mid kastaba handuu kurka ka gooy, nacala aabbahood iyo hoodoodba ku taaleen. Mid kastaba inaad kurka ka goysaan maad kari weydeen? Ilaan dhinac kastaba kama dhimanayna, dhinacunan ka noolaane. Jabuuti waxa wada joogoo dhan kurka ka gooya. Jabuuti waxa wada joogoo dhan kurka ka gooya, qoortoodoo gogo'ani soo tuso, khadka iisoo dhiga. Waa Ilaahay rasuulkiisa haddaad garanaysiin.
Calanka Canfartay dhex wataan Jabuuti.
Waa laga qaadi doonaa. Waxaan ku idhi maxay, waa nasiib xumo in Arxibo dhexdeeda ay ka dalbaadegto xasuuqa ay ku haysa galbeedka City candhaqaawan. Waa annaka dowladda maxaa deegaanka Soomaalida iyo dowladda Jabuuti iyo Canfar noo jebisay maaha. Ma ahin tu ay Canfar naga adkaatay. Weligeed boy timo weyneydun saa u eryan jirnay candhaqaawan, weligeed baan ka adkayn, laakiin waa daciifnimo deegaanka Soomaalida. Odaygan bidaarta le, odayga tuurtalena dhabar ku watay, isagii Xaaji Tuur weeyaan waxa halkaana dhigay. Miduuba ka qaaday adla beritoole xilka iska tiri. Ilaahay iyo rasuulkiisii, damiir Soomaaliyeed kuguma jiro, damiir wax damqayo kuguma jiro. Nacas baa tahay, Cagjar. Maanta iyo beriba doqon baa tahay, fulaa tahay. Cimrigaagii baad fulanimo ku dhammaysay. Yaraantaadii ilaa imika sidaan baa laguu tumi jiraa layidhi. Fulanimadii unbaa deegaankana la timiday. Waa lagu sheegay inaad caymad ahayd ood fula ahayd. Fulanimadaadii unbaa deegaankana la timiday. Waxaan ku idhi maxay maalintuu Cabdiile uu kaa eryaday Jigjiga, waa adigii ilamaa Uganda, waa adigii baxsaday. Fulanimo waxaad ka qabtid madaxweyne fula adigaa lagu hayo. Fulanimadii unba weligaa iyo macal yaraantaad Ilaahay aqoontan yar uu ku siiyey maahina, aqoonna ma lihide, qalbigaad ka jaahil tahe. Maxaa la yidhaha, maxay ahayd fulaynimadaadu heerkay taagan tahay? Marka telefoonu Abiyuusaa kugula soo hadlo, war maxaa sidaa u samayskaa yidhahda, bah unbuu wadnuu ku yidhahdaa. Ma inaan xogtaada haynin baa moodaysaa, Cagjarow? Waa fulaynimo waxaad la aamusan tahay. Nin rageedkuna waa kaaday, waa kaa jiiddiisa ka dagaalamaya ee maanta shacabkiisa kolba meel ee dowladda Itoobiyana kaba amar qaadanay. Waar Itoobiyana Etoobiyaan baana, Canfarta ma inaga badan tahay? Maxayd Soomaali oo dhan isku mid un baa nahe, ma inaga badan tahay? Waa fulaynimo adiga deegaanka fulaynimo. Nin kartila handaad tahay, ninka kartila handaad tahayna nagama qaadateen dhulkeena. Fulayow tagga xuna meesha ii fadhiyo, cajuusiyo bilaastijada iska Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo ummaddiisa haddaa garanaysa, berri xilka iska taga, mise dhagax baa lagugu dili, mise dhagax baa lagugu dili. Waa qorshaagoo dhan waa inaad dhiigga Soomaalida inaad ku farxalati waa lagu arkee. Nacas yow nacasku dhalee naasaha leh ee meesha ii fadhiyo, doqonyow doqonkee kureedkee meesha ii fadhiya, bidaarta cadlee naasaha leh, ish ee magaca dilka Soomaali oo dhan baad caayaad magacayga ka dishay. Ka dilow ka dile, magacaygii baa dhulka la dhacday, sharaftii Soomaaliyeed baa dhulka la dhacday. Nacas yow doqonka ahaa, Ilaahay iyo ummaddiisaa ku nacde. Uu dadkaagii maanta wartii dee deegaan ka dhici jirta maanta tanka lagu hayaa ka daran. Cadow annaka halkaa nooma soo joogsanayn, cadow nagama dhex faa'iidaysanayn, cadownama kala jajabsanayn. War ceebta intaa lacag ee deegaanka Soomaalida shalay Cundhufo ka dhacday si ay sidaa loogu, war maxay tahay? War maxay tahay? Ma dawlad la'aanta sa maad xilka iska tirisid? Ceebtaaday, ceebtaadii baa banaanka saa dibadda u soo saaray. Maad ka naqan tahay ninka sidaa ceebtaada dibadda ugu soo saaray eed afartan nin geysay, afartan nin aad geysay, eed ciidankii iyo sumcaddii Soomaalida baad dhabarka ka jebisay? Dhabarka Ilaahaya kaa jebiyo. Imikada ha qabsato deegaanka Soomaalida oo dhan oon Al-Shabaab dhammaantiisa ha la wareegto. Idanka Ilaahay waan kuugu duceeyey, dhammaantiisa ha la wareegto, ha la wareegto, iyadoo aad sababo ka dhaantaynaysa. Imikadan han aragno, hiil iyo hooyo taageeraba waan la garab joognaa. Ha layswada, ha iswada qarxiso, xitaa annaka ha isqarxinaynaba, isqarxiso noqonayno. Waa la iswada qarxin, laguma wada noolaanay. Tan inina ma raaxaysanayso, inina ma rafaadayso, dhulkooga kama soo barakacayso, lama wada joogay. Tan Etoobiya dita way laaqmi, waa way wada burburi, way wada burburi. Tani lama wada joogayo. Cagjarow, taa dhegtaada ku hay. Taa waan kaa sii jeedno, Waa madaxweynaha yagi ee ixtiraama waad garan weyda, laakiin nacas yow naasaale meesha ii fadhiyo waad garan weyda ee dhakada cadle ee bidaarta weyne. Waan isku fadhinaa baan ku yidhi, fadhinooma yaalla haddeed. Nin kastiba gacantiisu war imika Alqaacida halkamaan ka soo gelinayna. Maxaad qaadi? Maxaad qaadaysa? Maxaad ku hadli? Nacas yow naasaale ee bidaarta dheere, Ilaahay baa naka noho kaa hoos dhigo. Waan kaa tashan weyno shirkii ay shaca bilaistijada ahaana waa kaasi ee loodhan waayo. Waar waan goonay gobolka City oon is isku maamuleen, maanta aan iska difaaci lahayn cadowgaana.